Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay qayb ka ahayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud kusoo dhoweeyey.
Geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaayi ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsada doona.
Marhore wali caadinin ahaada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qeyb galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaning ata, karaamining ata, wali mathala doonnaa ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shirarkaana badada doonaan insha Allah.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.